Maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dembiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanihii marka.
Waxaa Ilaahay qadar waa la keenay diyaaradda hoosteed baabur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale.
Dhammaan saxaafadda waa idin salaamaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaa. Waxaan rabaa maanta kiiska gabadhii Soomaaliyeed Luul Cabdicasiis oo meydkeeda uu yaallo dhowr iyo toban maalmood bannaanka, 13 maalmood bannaanka inuu yaallo dalkan waxay ku noqonaya waxaa waaye wax jariimo ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa wax fajac ku ah ayay ku ahayd markii horeba in nin xaaskiis uu guba. Eheladii eedaysanaha waxaan ugu mahad celinaynaa inay eedaysanahaas meel walba uu jaandhigaba ay ka daba tageen, ay soo qabteen. Hay-adaha amniga lagu soo wareejiyena weli aan laga helin cadaalad falki ee loogu talagalay inuu maro, maxay aheeto, eedaysanahaas, cadaaladna ay hesho marxuumaddaas iyo eheladeedaba. Waxaan ku baaqaa ummadda Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigaa hay-adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dedejiyaan cadaaladna loo helaa gabadhaas meydkeeda bannaanka u yaallo muddo dhowr iyo tobanka maalmood ah. Waxaa maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dembiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanihii marka in lagu wareejinayo eedaysanihii maanta oo ay nabad sugidda gacanta ku haysay. Marka waxaan ka codsanaa hay-adda dambi baarista ee CID booliiska oo aan ku aqaano inay dedejiso eedda, maxay ahayto, loo haysto eedaysanahaas galay falkaas foosha xun, inay maxkamadda shaqada ku leh u gudbiso si cadaalad loogu helo marxuumaddaas, Ilahay hadduu yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Ana Allaha shadiid ciqaab. Wa qaala rasuul sala Allahu alayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi, kama qaala rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Ama bacd, waxaan halkan mahadnaq ugu jeedinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka insha Allahu mahadnaqaas kadib waxaan halkan usoo fariistay. Waxaan kaloo mahadlahay dadkii kasoo qayb galay arrintan oo ila xanuunsaday marxuumad Luul dhibkii gaaray. Bacda mahadnaq markaan ka baxo, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka, dhammaan madaxdeeda sare, laamaha amniga, dhammaan guud ahaan kormari. Kadib waxaan rabaa halkan soo fariista inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maane, waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay diyaaradda hoosteed baabur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan ma aqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiile aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn firijeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugida ayuu ku jiraa la yidhi.
Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay waynaysaa wiilkayga, gabadhayda, ninka oo gabadhayda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna annaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheragsan yahay. Ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro, relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu saree waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga, aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysta u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri sambuus ninkii dubta ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamariir waay, isagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan war waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankaan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuuta raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.